Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. أنتم لهؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنون. والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن هدى الله هو الهدى. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka. Dersigan waa dersigaynii 82 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee Suuratu Ali Cimraan. Qul, sayidka Muxamedow, yaa ahlalkitaabi, ehla kitaabkan hooy, alyahuuda iyo wanasaara ah ahalku, tacaalow kaalaya ku dheh, ilaa kalimatin kelimo intay ka ah u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, huwa sawaa'in masdarun ismu masdarin, masdar isimkiisa waa masdarkoo Bimacnaa mustawin amruhaa, kelimada amarkeeda uu siman yahay, baynanaa annaga beenkayna iyo wa baynakum idinka beenkiina ku siman. Hiya kelimadu allaa nacbuda ila Allahu, waa allaa nacbuda inaanan caabudin u kaalaya ila Allaha Ilaahay mooyaan, walaa nushrika inaan sharig yeelin u kaalaya bihi bilaahi shay-an shay aanan u sharig yeelin, walaa yatakida bacdunaa qaarkayna bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo uusanna ka yeelan min duunillaahi Ilaahay sokodi, itiqaadan soo qadar yeelasho uusanne ka yeelanin, itiqaadkoo kamaa ayiladi ledigiyo kala ah ittaqadtum idinka al axbaara culimada iyo waruhbaana suufiyada arbaaban soo qadar rabbiyaalaad ooga yeelateen oo kale. Fa in tawallow, gaalada Yahuud iyo Nasaaro weeyaane, hadday jeestaan, acraduu gaalada ay jeestaan, cani tawxiidi tawxiidka xaggii ay ka jeestaan, faquuluu dhaha antum idinka lahum lilkufaari u dhaha ishaaduu ka markhaati ahaada biannaa anaga muslimuuna inan nahay, muwaxiduuna inaan nahay ka markhaati ahaada ku dhaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul sayidka Muxamedow yaa ahlalkitaabi ehla kitaabka nowhoy, alyahuudu yahuud iyo wanasaara kirishtaanka ah ehlu kitaabku, tacaalow kaalaya u dheh ilaa kalimatin uu kaalaya, kalimadaasoo sawaa'in siman, masdarun ismu masdarin waa masdarkoo bimacnaa mustawin amruhaa, kalimada amarkeeda uu siman yahay, baynanaa annaga beenkayna iyo wa baynakum beenkiina ku siman, kalama noocada noocaasi ah u kaalaya ku dheh. Hiyo kelimada allaa nacbuda inaan caabudin waaye axadan ila Allaha Ilaahay mooyaan, walaa nushrika bihi bilaahi shayan inaan u shariig yeelin oo kaalaya, walaa yatakida bacdunaa qaarkayna bacdan qaarka kale arbaaban yuusan ka yeelanin min duunillaahi Ilaahay sugadi, itiqaadan yeelasho itiqaadkoo kama ayilidi lidigiyo kala ah ittaqadtum idinka arruhbaana suufiyada iyo al axbaara culimada iyo waruhbaana suufiyada arbaaban rabbiyaal aad ooga yeelateen oo kale. Fa in tawallow gaalada hadday jeestaan, acradow gaalada cani tawxiidi ay ka jeestaan, faquuluu dhaha antum idinka dhaha lahum lilkufaari u dhaha ishaduu ka markhaati ahaada biannaa anaga muslimuuna inaan nahay, muwaxiduuna inaan nahay ka markhaati ahaada, sidaa ku dhaha buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaad u dhahdaa sayidka Muxamed ow ehlu kitaabka waa yahuud iyo nasaaro, kaalaya ku dheh kalima oo siman u kaalaya ku dheh, masdarun bimacnaa sawaa'in ismu masdar waa bimacnaa mustawin amruhaa, kalimo annaga iyo idinkuba noo siman waa kelimatu tawxiid weeyaane u kaalaya ku dheh buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalimo annaga iyo idinkuba noo siman aanan cid aan u eexanaynin, kelimadaas oo kelimada tawxiida u kaalay sidaa ku dheh buu ku yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Kelimada maxay tahay marka? Haa, warka hadda uu soo wada waa hiya anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi. Waa murakab. Anlaa nacbuda ila Allah kow, walaa nushrika bihi shay-an labo, walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Soo saddex ma waa murakab. Taasaa kelimada loola jeedaa. Macnaha u kaalay inaanan anagu caabudin axadan waa mafcuulkiyaa ka go anlaa nacbuda axadan, inaanan caabudin u kaalaya ila Allaha, Ilaahay mooyaan, inaan Ilaahay shay aanan u shariig yeelin u kaalaya, qaarkayna qaarka kalene rabbiyaalo inuusan ka yeelanina u kaalaya Ilaahay sokodii subxaanahu wa tacaala. Sida idinka culimada Yahuud aada oga yeelateen haa rabbiyaal, iyo culimada markaasina suufiyada Nasaaro adinka rabbiyaal oga yeelateen oo kale ha oga yeelanina qaarkiina qaarka kale rabbiyaal. Sidaa ku dhagaalaya haddii jeestaan gaalada warkaaga ay qaadan waayaan oo tawxiidka ay ka jeestaanay diidaan, waxaad u dhacdaan idinka haddaad muuminiin aad tihiin, antum idinka haddaad muuminiin tihiin, lahum lilkufaari oo Yahuud iyo Nasaaro loola jeedo, ehlu kitaabka loola jeedo, ha ka markhaati ahaada annaga muslimiin oo muwaxidiin inaanu nahay. Sidaas ku dhaha baa lagu yeer. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaala yahuudu, yahuud ay tiri Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyun yahuudi waa, wanaxnu anaga calaa diinihi diini Ibraahiima an ahaanay. Waqaalat inasaara, nasaaradana kadaalika ay dhahday ayadane, bimacnaa waqaalat inasaara Ibraahiimu yahuudi nasraaniyun wa naxnu calaa diinihi waay macnaa kadaalika sidaas weeyaan. Markii sidaa yahuudi iyo kirishtanku ay yidhaahdeen, waxaa markaasina soo degay yaa ahlalkitaabi, yaa soo degtay yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa, lima ciladeeba tuxaajuuna aada iskula doodayseen, tuqaasimuuna aada iskula doodayseen fii Ibraahim, fii diini Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa dhexdii maxaad iskugula doodayseen? Bizacmikum idinka sheegaysidiina annahu anna Ibraahiima calaa diinikum, diinkiina dushiisa inuu ahaa, walxaal aada iskula markaasina doodayseen maa unzilat itawraatu, Towraat iyo walinjiilu aan la soo dejinin ilaa min bacdi mowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa kadib moodaan, bizamanin zaman kadib, zamankoo dawiilin oo dheer. Waxadatat ilyahuudiyatu, yahuudiyadii oo soo derisay, wannasraaniyatu, nasraaninimadana way soo derisay bacda nusuulihima, Towraad iyo Injiil soo degashadooda bacdigii ayayna soo derisay. Afalaa tacqiluuna, idinka ma garanaysiinoo budaana qowlikum, hadalkiina buritaankiisa ma garanaysiinoo bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wanasala waxaa dhigay lamaa xiina xaaladii qaalal yahuuda ay tiri Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyun weeye ay tiri, wa naxnu anaga calaa diinihi diini Ibraahiima ayaan ahaa. Wa qaalat inasaara, nasaarana ay tiri kadaalika haa ka qowli yahuudi oo kale, yahuuda hadalkooda cagsigiisa ay tiri waa.
Macnaha Ibraahiimu nasraaniyun wa naxnu calaa diini. Macna markay sidaa yidhaahdeen, yaa ahlalkitaaba ayaa soo degtay, kitaabka ahalkiisa lima ciladeedaa tuxaajuuna aada iskugula doodaysiin, tukhaasimuuna aada iskugula doodaysiin, fii Ibraahiima, fii diini Ibraahim, Ibraahim diinkiisa dhexdii maxaad idinka iskugula doodaysin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bizacmikum, idinka sheegashadiina aad iskugula doodayseen, annahu Ibraahim calaa diinikum, diinkiina dushiinuu ahaa, walxaal aada iskugula doodayseen maa unzila fi tawraati, Towraat iyo walinjiili, Injiil aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, bacdi mowti Ibraahiima, Ibraahim dhimashadiisa kadib mooyaan, bizamaanin, zamankoo dhawiilin oo dheer. Waxadahat ilyahuudiyatu iyo walnasraaniyatu way soo dariyeen bacda nusuulihimaa Towraat iyo Injiil, haa, soo degashadooda kadib bay soo dariyeen. Afalaa tacqiluuna, idinka ma garanaysiino budlaana qowlikum, hadalkiina buritaankiisa ma garanaysiino buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo degay buu yidhi markii Yahuudi ay tiri Ibraahim yahuudiyuu ahaa, anagana diinkiisana ahaanay, Nasaaradana ay tiri Ibraahim kirishtan buu ahaa, annagana diinkiisa korkiiyaan ahaanay. Markay sidaa yidhaahdeen, yahuudiyuu ahaa ma aheenina, kirishtan buu ahaa, kirishtan ma aheenina, yahuud buu ahaa, diinkiisa korkiisana anaga aheenay. Markay isku maandhaafeen ehlu kitaabka ayaa waxaa soo degatay ahlu kitaabkan: ooy, maxaad idinka iskula doodaysiin Ibraahim diinkiisa? Maxaad idinka iskugula doodaysiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka sheegashadiinna oo Ibraahim haa diinkiisa korkiisa haa aada heedeen, walxaal maxaad iskula doodayseen? Tukhaasimuuna, muuna wowdaas aa laga xaalaynaya. Walxaal aad iskula doodayseen maa unzilat itawraatu walinjiil, iyadoo Towraat iyo Injiil aanba la soo dejininba, ilaa min bacdihi, bacdi mowti Ibraahiima, Nabi Ibraahim markuu geeriyoeyey kadib, haa, laba Towraat lasoo dejiyey, laba Injiil lasoo dejiyey. Waa ee Nabi Ibraahim xilligiisa haa yahuudnimana ma jirin, kiristannimana maba jirinin. Waa xilligiisii, waa Nabi Ibraahim xilligiisa yahuudnimo ma jirin, kiristannimana xilligaasi maba aysan jirin. Waa maxaad iskula duuleysay marka ninkuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yahuudnimadu iyo kiristannimadu haa Nabi Ibraahim markuu dhintay haa kadib zaman dhawiila, muddo aad oo dheer badan bacdigeeda wayba soo derisay yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana bayna Ciisa iyo wa Ibraahiima 1000 sanatin, Nabi Ciise iyo Nabi Ibraahim waxaa u dhaxaysay 1000 sano ayaa u dhaxaysay. Waa 1000 sano ayaa u dhaxaysay. Haa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ciise waxaa u dhaxeeyey 1000 sano u dhaxaysay. Waa haa, xagay soo doonaysan baa la yidhi. Wa bayna Muuse wa Ciisa 1000 sanatin, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise beenkooda 2000 sano a u dhaxaysay. Ya xilligii Nabi Muuse la soo diray oo kitaabka Tooraad lala soo diray, haa, kadib inta Nabi Ciise aan la soo saarin 2000 sano a u dhaxaysay. Waa 2000 sano, 20 qarni mo, 20 qarni waa.
Ayaa u dhexaysay waa. Haddana qarnigan ku jirna, hadda qarniga 22aad baan ku jirna. Haddana markii la fiiriyo qarni ahaan, marka intaasaa u dhexaysay waa, intaasaa u dhexaysay waa. Marka Towraad iyo Injiil maba la sheeginba nabi, yani Nabi Ibraahim Towraad laguma sheegin, yani Injiilna lagumaba sheegin bu. Waaba ka horeeyey waasay, waa ka horeeyey waa. Maxaa iskula duubays marka? Yahuudi yuu ahaayo, Christian buu ahaayo, maxaa iskula isku xili maba ahaba. Nabi Ibraahim markuu dhintay kadib 1000 sano ya laba, marka yahuudnimo iyo kirishtaannimo ay soo derisaba, ay soo derisay waa. Idinka ma garanaysiino hadalkeena inuu baatil yahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkeena mid buure inuu yahay ma garanaysiino, waa taqaanin wa way garan jire way ku doodayaan wa. Marka isku dhow ma waa isku dhow ma ahan wa. Haa, litanbiihi waa baraarujin ayay sugnaatee waa. Antum idinka, huwa soo qadar, antum mubtadaun waay. Haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow walkhabaru xaajajtum waad doodayseen wa, waad doodeen wa. Bimaa yilidii ladigiiyadna ku doodeen, lakum idinka bihi maaga cilmun ogaal idinku sugan yaha, min amri Ciisa Muusa iyo wa Ciisana xaal uu ka ahaaday maaga, wa zacmikum wa min zacmikumna xaal uu ka ahaaday maaga, annakum idinka calaa diinihima Muuse iyo Ciise diinkooda korkiina aad ahaateen, aad sheegateen wa. Falima ciladeeba tuxaajuuna idinkaad iskula doodayseen fiimaa ayadii ladigaad iskula doodayseen, laysa lakum idinka bihi maaga cilmun wa ogaalba uusanba idinku sugneen, min shani Ibraahiimana xaal uu ka ahaaday maaga Nabi Ibraahim shanihi, wallaxaal aad iskula doodayseen Allahu Ilaahayne yaclamu sha'nahu, Ibraahim shanigiisa alihii og uu yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaxaal aad iskula doodayseen antum idinka taclamuuna aad garanaysaan ya. Haa, litanbiihi yoo sugnaa. Antum idinka, huwa antum mubtadaun waay. Haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow walkhabaru xaajijtum waad doodeen waa bimaa yiladii ladiga inaad ku doodeen, lakum idinka bihi maaga cilmun ogaalo idinku sugnaaday waa, min amri Muusa wa Ciisaana xaal uu ka ahaaday maaga, wa zacmikum wa min zacmikum idinka sheegishidiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, annakum idinka calaa diinihima Muuse iyo Ciise diinkoodii diinka korkiisa inaadna ahaateen. Falima ciladeeba tuxaajuun idinka iskula doodayseen fiimaa yiladii lidiga maxaad iskugula doodayseen, lakum idinka bihi alaysa lakum bihi maaga cilmun ogaal uusanna idinku sugnaaday, min shani Ibraahim, Ibraahim shanigiisa xaggeena xaalow ka ahaaday maaga. Wallaxaal aad iskula doodayseen Allahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay sha'nahu Ibraahim shanigiisa Alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaxaal aad iskula doodayseen antum idinka laa taclamuun aadan ogeyn. Ilahi waa yidhi subxaanahu wa tacaala. Haa, marka waa xarfu tanbiih waa. Antum waa mubtada. Ya haaulaa'i kuwaanowa khabarkan xaajijtum waad doodeen wa, waxaadna ku doodeen wax idinka aad ogaal ku tihiin ku doodeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fiimaa lakum bihi cilmun waxaad idinka og tihiin oo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise amarkooda xaggii aad ka og tihiin aadna ku doodeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idinka sheegishidiinu haa Muuse iyo Ciise diinkooda korkiina inaad idinka ahaateen waa mana tihiin wa ya.
Waa maxaad idinka iskula duudayseen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii maa laysa lakum bihi cilm? Waxaad idinka ogaal aadanna u lahayn aada iskula doodayseen. Waxaa sideeda banaanba ayaan daraa qofka wuxuu ogaal uusan ku lahayn inuu ku doodoodo ayaa ayaan dara ah. Waa waxaad adiga ogeyn inaad ku doodo aad iyo aada markaasna ay u dhib badan tahay. Waa ya waxaa markaad wax ka ogtahay inaad fargelin ku yeelato waa iska mumkin, laakiin wax adiga aadanba ogeyn inaad haddana soo taagnaad ku doodo wax aad u dhibnaasho badan waa ayaan daro oo aad u dardaran. Waa qofku waxa asaga uusan ogeyn inuu ku doodo waa ya. Marka waxa idinka ogaal uusan idinku sugnaanin oo Nabi Ibraahim shanigiisa ah, ya maxaa iskula duuraysa mur Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Walxaal aada iskugula doodaysiin waa xaggilaad ka xalaynaysaa tuxaajuuna wowdeeda aad ka xalaynaysaa. Waa Allahu ilaahina yaclamu sha'nahu sha'na Ibraahiima uu yahay. Waa walxaal aad iskula doodaysiin waa antum laa taclamuuna aadan baxabada weyn bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabri'atan liajli tabri'atin, beriyeelid daraaddeed Ilaahay wuxuu u yidhi liIbraahiima, Nabi Ibraahimna Ilaahay uu beri yeelaayo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiim yahuudiyan yahuudi ma ahaanin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa nasraaniyan kirishtanna Ibraahim ma ahaanin, walaakin kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan mid weecday ayuu ahaa, maa'ilan mid weecday ayuu ahaa canil adyaani diima xaggoodana ka weecday kullihaa, adyaantana ku adke adyaanta dhammaanteeda midkii ka weecday buu ahaa. Ila diini uu u weecday diinku alqayime ee toosan, musliman ayuu ahaa, muwaxidan ayuu ahaa. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta kama uusan mid ahaynba Nabi Ibraahim u ahaa ya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabri'atan liajli tabri'atin, beriyeeli daraaddeeda liibraahiima Alla uu beriyeelaayo. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma aheenin bur yahuudiyan yahuudi ma aheen, walaa nasraaniyan kirishtanna ma aheen, walaakin kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan ayuu ahaa mid weecday ayuu ahaa, maa'ilan ayuu ahaa mid weecday canil adyaani ka weecday diimo kullihaa adyaanta dhammaanteed ee diini u weecday diinku alqayim ee toosan, musliman ayuu ahaa, muwaxidan ayuu ahaa. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta kama uusan mid aheen. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo Nabi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri yeelaayo, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ibraahim yahuudi ma ahaanin buu yiri, kiristanne ma ahaanin. Nabi Ibraahim wuxuu ahaaday mid weelayo adyaanta baatilada gedigeeda mid ka waadiyo ah, wuxuuna u waaday diinta toosan. Haddana wuxuu ahaa musliman ayuu ahaa, muwaxidan ayuu ahaa, mid muwaxid buu ahaa. Macnaha horta muslimiinta ummadda muxamediyada ah kaligooda ayaa muslimiin lagu magacaabaa. Haddana waxaa leeyihi haddii marka muslimnimada ummaddan muxamediyada ay gaar ku tahay, Nabi Ibraahim musliman ayuu ah, maxaa loo yahay? Waaba ku fisir, waaba ujeedaada musliman bimacnaa muwaxidan ayuu ahaa. Ya Muwaxidiin ayay ahaayeen waa dadkii ka horhoreeyeen waa. Ee muslimnimo ummad lagu idlaaqay waa ummadan muxamadiyada waa ayaa muslim lagu idlaaqay waa. Ashaara bihi ilaa annahu kaana calaa millati tawxiid waa, laa calaa millati lislaam. Aadada ku tilmaamaya waa, oo intee ku tilmaamaya muwaxidinta marka uu leeyahay, wuxuu ku tilmaamaya Nabi Ibraahim calaa millati tawxiid inuu ahaa, ee calaa millati lislaam xabad kama ahaanin waay. Nabi Ibraahim waa millat lislaam asaga markaasi ma ahayn waa, ee milla tawxiid buu ahaa waa, ayuu ahaa waa. Islaam idlaaq ahaan ummadda muxamadiyada ayaa lagu idlaaqay, ayagana khusuus ay ku tahay waa muslimnimada, yani ummadda muxamadiyada khusuusiyaadkeeday ka mid tahay waa. Ummaduhu ka horeeyeen oo dhan muwaxidiin baa la dhihi jiray. Ya anta min almuwaxidiin, nacam, aadaday ahaan jirtay waa. Anta min almuslimiin, ummadda muxamadiyada waa, ya ummadda muxamadiyada waa, saasaad garanaysaa. Marka ashaara bihi ilaa annahu kaana calaa millati tawxiid laa calaa millati lislaam waa. Mila islaam ma ahayn Nabi Ibraahim waa, mila tawxiid buu ahaa. Saas weeyaan. Nabi Ibraahim mushrikiinta kama uusan mid ahayn waa, ama mushrikiinta Yahuud ama mushrikiinta Nasaaro, walaadeerkoodaba kamid ma ahaynin waa. Nabi Ibraahim waa kamid ma ahaynin waa. Ina owla nnaasi, si fiican fiiri, dadka kuwa ugu owlanimado badan, axaquhum, naaska kan ugu xaqnimado badan, biIbraahiima, Ibraahim ugu owlanimado badan, liladiina kuwii waa ittabacuu lihiinka hu Ibraahim raaceen, fii zamaanihi, Ibraahim zamankiisa dhexdeedana ku raaceen. Wa haadaa kan waa kii annabiyu oo nabiga ah, Muxammadun ah nabiga, limuwaafaqatihi, nabi waafaqadiisa daraadii uu ugu owlinimo badan yahay waa lahu Ibraahiima ay ka ahaadeen u waafaqay. Fahum madkuuriintan oo saddexda ah, aladiina kuwii waa yanbagii ay dowta an yaquuluu qowluhum, ladiinka hadalkooda inay yidhaahdaan, naxnu anaga calaa diini Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa korkii ayaan ahaaday, laa antum idinka calaa diini Ibraahim matin haddaad Yahuud iyo mushrikiin, yani Nasaara aad tihiin waa. Wallaahu Ilaahay waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligoodii waa, naasiruhum, mu'miniinta kii u gargaaraayi waa, waxaafiduhum, mu'miniinta Ilaahay kii xifdinayo waaye subxaanahu wa tacaala. Ina awla nnaasi, dadka kan ugu owlanimado badan, axaquhum, naaska kan ugu xaqnimado badan, biibraahiima, Ibraahiim ugu owlanimado badan, laladiina duulkii waa ittabacuu ladiinka oo Ibraahim raaceen, fii zamaanihi, Ibraahim zamankiisa dhexdiina raaceen. Wa haadaa kan waa kii annabiyu oo nabiga ah, Muxamadun ah nabiga, limuwaafaqatihi, nabiga waafaqadiisa dareejii ugu owlanimo badan lahu Ibraahiima fii aktari sharci Ibraahim, sharcigiisa intiisa badan dhexdeeda uu ku waafaqa. Waladiina duulkii waa aamanuu wax rumeeyey, rumeeyen ladiinka, min ummatihi, nabiga ummadiisa xaggeena xaalay ka ahaayeen ladiinkaas. Fahum madkuuriintan alladiina kuwii waa yanbagii ay dowtahay an yaquuluu ladiinkaana qowluhum, hadalkooda inay yidhaahdaan, naxnu anaga calaa diinihi, diin Ibraahim, Ibraahim diinkiisa dushii ayaana ahaa, laa antum idinka ahlu kitaabow calaa diinihi, diin Ibraahim ma tihiin waa, ayaa sheegan kara. Wallaahu Ilaahay waliyulmu'miniina, naasiruhum iyo waxaafiduhum waa. Macnaa Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala dadka kuwa ugu owlinimado badan, dadka kuwa ugu xaqnimado badan Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, laladiina Kuwii waay waaba khabare liladiina kuwii waa itabacuuhu Nabi Ibraahim raaceeno fii zamanihi, Nabi Ibraahim zamankiisa dhexdiina ku raaceenoo rumeeyeen waay risaaladiisii waa. Wahada nabiyu waay nabiga ku xaqnimo badan oo Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, nabiga muwaafaqadiisa Nebi Ibraahim sharcigiisa intiisa badanna uu waafaqay waa ayuu Nabi Ibraahim uu ogolan uu ugu nimada badan yahay, ayuu ugu owlanimo badan yahayo iyo xagga risaalada iyo nabanimada. Waladiina duulkii waay waa isku cadsan yihiin marka. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina waa wahada nabiyu waa waladiina aamanuu waa duulka wax rumeeyey leeyihi rumeeyaan waa muslimiintii, waa muuminiintii min ummatihi, ummati Muxamadin ka ahaaday sala Allahu calayhi wasalam. Raggan la soo sheegay oo saddexda dhinac ka kooban fahum madkuuriinta way badan yihiine, kuwaasaa duwa inay yidhaahdaan hadalkooda annagaa ku sugan Nabi Ibraahim diintiisa dushii inay yidhaahdaan. Laa antum idinku yuhuudda ma dhihi kartiin waa annagaa ku duwa Nabi Ibraahim diinkiisa ma dhihi kartiin waa. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta weligooda waa mu'miniinta allihii u gargaaraya waaye meel walbay joogaan iyo jinsiyad walbay ka kooban yihiin. Mu'miniinta allihii xifdinaya waaye subxaanahu wa tacaala. Waa yabo iyo balanqaadan caadi ahayn waa oo aad u rajo badan waa. Mu'miniinta Ilaaha u gargaaraayo, Ilaahana xifdinayo meel walbay joogaan iyo jinsiyad walbay ka kooban yihiin waayo, carab iyo cajam waxay ka yihiinba Ilaaha xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Waa balanqaad weyn oo dhammaystiran waa in mu'miniinta Ilaahay u gargaarayo uu xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii, wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii dacal yahuudu yahuud ay wacday Mucaadan, Mucaad ay u wacday, wa Xudayfata, Xudayfa ay u wacday, wa Camaaran, Camaarna ay u wacday ilaa diinihim, yahuud diinkooda diinkaan ay ugu waceen waa. Waxaa soo dhigay wadda daa'ifatun, koox ayaa waxay jeclaatay daa'ifada min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan ay jeclaadeen, walaxaal ay jeclaadeen maa yudiluuna, daa'ifada ehlu kitaabka aysan luminaynin ilaa anfusahum, anfustooda le ay dhuminayaan. Maxaa dhacay? Lianna ithma dalaalihim, idlaalihim, yahuud ama ehlu kitaabka ka soo qabo, ehlu kitaabka haa baadinimadkooda dembigii calayhim, yahuud dushooda ayuu ahaa. Waalmu'minuuna, mu'minuunta, laa yudiicuuna, mu'minuunta hum yahuud ma waryeelaayaan fiihi fil idlaali, ya baadiyada dhexdii ma ogu waryeelaayaan, warkooda ma qaadanayaano dhibka jir uma siinaayaan. Walaxaal ay jeclaanayaan maa yashcuruuna, daa'ifada ay ogeen bidaalika, haa aysan ogeen waa bidaalika ay biictisaasi wabaali idlaalihim, yahuud baadiyeentooda cadaabkii iyo hoogii inuu ayaga ku gaar yahay bihim, yahuudada uu ku qas yahayna aysanna ogeyn ay sidaa falayaan. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii dacal yahuudu yahuud Mucaadan ay u wacday iyo Xudayfata iyo Camaaran ilaa diinihim, Yahuud diintooda indeekaha ay ugu waceen. Wadda daa'ifatun ayaa degay, wadda daa'ifatun, haa, jamaaco waxay jeclaatay daa'ifada min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin dumiyaan, inay idin baadiyeeyaan ay marka jeclaadeen. Walxaal ay jeclaatay daa'ifada inay idin baadiyeeyaan, maa yudiluuna, daa'ifada aysanna baadiyeynaynin, ilaa anfusahum, anfustooda mooyaano, lianna isma idlaalihim, yahuud baadiyeentooda dembigii, calayhim, yahuuda dushooda u ahaaday. Waalmu'minuuna, mu'minuunta, laa yudiicuuna, mu'minuunta, hum yahuud, fiihi, idlaalkaasi kuma adeecayaan. Walxaal ay jeclaatay, ay jeclaanayaan, maa yashcuruuna, daa'ifada, bidaalika biikhtisaasi wabaali idlaalihim lahum bihim aysan marka dareemaynin. Waa Ilaahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaa dhigin buu yiri mualifku, wuxuu waxaa dhigin buu yiri alyahuud markay u yeereen Mucaad ibnu Jabal iyo Xudayfa bnu Lyamaan, saaxibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo Camaaran, Camaar ibnu Yaasir. Saddexdan markay u yeereen oo ajilada saxaabada ka mida, yahuud ay diinkooda uga yeereen, diinka islaamka isaga soo taga, diintayda oo yahuud ha soo gala yidhaahdeen. Markay sidan yidhaahdeena waxaa soo degtay marka aayadan baa soo degtay. Waa jamaaco oo ehlu kitaabka ka mid ah waxay jeclaanayaan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Waa haa, macnuhu wadda iyo waddu low kadib hadday dhacdo, lowdaasi waa masderiyo. Waa horna uga sharaxnado, waan soo ogaanay. Wadda iyo waddu kadib low hadday dhacdo, lowdaasi waa masderiyo. Waa marka haa, wadda daa'ifatun min ahlilkitaabi low yudi, haa, aan kaa qaldan fiire, haa, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, inay idin lumiyaan, inay idin baadiyeeyaan ay jeclaadeen. Waa ya ay jeclaadeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala saasuu yiri. Waa ila lowda, lowda waa masderiyo. Waa lowda macnaa idlaalukum, wa inay idinka idin lumiyaan ay jeclaadeen. Waa ya ay jeclaadeen. Waa mana idin luminayaan, ha idlaalukum ay jeclaadeen, waa inay idin lumiyaanba, mana idin lumin karaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilan lowda masderiya. Walxaal ay jeclaadeen waa awadda, macnaa ta'da laga xaalaynaya. Walxaal daa'ifada ta'deedu ayaa laga xaalaynaya. Walxaal ay jeclaatay waa maa yudiluuna, aysanna luminaynin waa haa ilaa anfusahum mooyaano. Maxaa dhacay? Lianna isma idlaalihim calayhim, aa luminta oo ayaga ay luminayaan, luminta dembigiisa iyaga dushooda ku dhaqanaya. Mu'miniintana baadiyeentaasay kama yeelayaanba yahuud. Walxaal ay jeclaanayaan waa tan waxaa laga xaalaynayaa wamaa yudiluuna, waawdeeda nafyigaas ayaa markaasina laga xaalaynayaa. Waa walxaal ay jeclaanayaan, waa walxaal ay jeclaanayaan maa yudiluuna, jumladaas oo nafyiga ayaa wuya laga xaalaynaya. Walxaal ay jeclaanayaan maa yashcuruuna ay sameeyeen waay. Macnaha walmacduufu cala Xaalun waa tiyo eed waa ya jumladaasoo hadda oo nafiyada ah oo wamaa yudiluuna ayaa markaasine ay ku cadfanta, xaggana laga xalaynaya. Marka macduuf wixii markaasine laga xaaleeyo waa xaalo, waa ya xaalo waa walxaal ay jeclaanaya wamaa yudiluuna ku cadfanta wooda laga xaalaynaya. Maa yashcuruuna aysan ogeyn daa'ifada bidalika biikhtisaasi wabaali idlaalihim bihim. Haa, ayagu cabaadiyeentooda baaskeeda inuu ayaga ku goor yahay ayagoonan ogeyn ay iska jeclaanayaan, waa inay Camaar iyo Xudayf iyo Mucaad ay dabagediyaan, macnaya ay dabagediyaan. Way u yeedheen dadka, waxay yidhahdeen: "Iskaga soo baxa Muxamed, howshiisa ka soo baxa, ya anaga na soo raacay," yidhahdeen. Ya waa iskuda baa lagugu suubinaa moogta, adigoo nin ahlu sunno oo iska toosano, ya wadadada ay ku toosan tahay kucadda, isku day baa lagugu suubinayaa oo marka bidcaya marka kusoo wajahanayo ku leeyihiin: "Anaga na soo raac, ya waxaas waxaasa kuu sameynay," ku yidhahdeen. Ala arka marka kama yeelaysid waddada toosan inay kaa leexiyaan ay doonayaan, wadadooda baatilka oo bidciga inay marka ayaga kugu tuujiiyaan ay ku leexinayaan. Waa maba ka yeelaysid markaas isku day lagugu suubinayo. Kulama adiga nina kaa tahayo madhabkiisa marka kuwa adaga aata iyo madhabkiisa kuwa adaga aata oo ka run sheegayo in lagu tazaczucin karo oo kale, isku day baa lagugu suubinayaa, waa lagu imaanaya, waa lagu tashkiiyanaya, kada wakada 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 wakada, adduun iyo dhaqaal iyo wax baa lagugu sheegayaa. Inta badan qofka bini aadamka wax lagu duriyane waa dhaqaalaha iyo lacagta waa ya waa dhaqaalaha iyo lacagta waa. Marka ma yeelaysid markaa, ya ma yeelaysid. Saasuu yiri waa: yaa ahlalkitaabi, ehlu kitaabka anuuhoy, lima ciladeeba takfuruuna idinka biaayaatillaahi aad ooga kufrinaysin, alqur'aani qur-aanka aad ooga kufrinaysin, qur-aanko almushtamil kulmiyey calaa nacti Muxammadin, Muxamed sifadiisa kulmiyey, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal sideebaad idinka u kufrinayseen antum idinka tashhaduun aada ogtihiin, taclamuun aad taqaaniin, annahu ana nacta Muxammadin xaqun, xaq inuu yahay. Yaa ahlalkitaab, ehlu kitaabkaanu hooy, lima ciladeebaa talbisuuna idinka aad u dheehaysaan, taqliduuna aad u dheehaysaan, alxaqa xaqa bilbaatil aad ooga dheehaysaan, bitaxriifi bisababi taxriifi gidin sababkeed ooga dheehaysaan, wataswiiri wa bisababi taswiiri been qurxin sababkeeda aad ooga dheehaysaa, wataktumuuna idinka xaal alxaqa, yani wataktumuuna alxaqa, xaqa maxaad nagu qarinaysaa, ay nacta nabiyi, nabiga sifadiisa maxaad idinka u qarinaysaan, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal maxaad u qarinayseen antum idinka taclamuuna ad ogtihiin annahu ana nacta Muxammadin, Muxamed sifadiisa, xaqun, xaq inuu yahay. Waa yaa ahlalkitaabi, kitaabka yaalkooda, lima ciladeebaa takfuruuna biaayaatiillah, Ilaahay aayaadkiisa maxaad ooga kufrinaysaa, alqur'aani qur'aanka maxaad ooga kufrinaysaa, qur'aanku almushtamili kulmiyey calaa nacti Muxammadin, Muxamed sifadiisa korkii kulmiyey, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal maxaad ooga kufrinaysaa antum idinka tashhaduuna aada ogtihiin, taclamuuna aad garanaysaan, annahu ana nacta Muxammadin, Muxamed sifadiisa, xaqun, xaq inuu yahay. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkooda, lima ciladeebaa talbisuuna taqliduuna alxaqa bilbaatil maxaad ooga dheehayseen, bitacriifi bisababi tacriifi gedin sababkeeda maxaad ooga dheehayseen, wataswiiri wa bisababi taswiiri been qurxin sababkeeda maxaad ooga dheehayseen, wataktumuuna alxaqa, xaqa maxaad idinka u qarinaysiin, Nacta nabiyi, nabiga sifadiisa maxaad u qarinaysa sala Allahu calayhi wasalam? Walxaal aadna idinka u qarinayseen antum idinka taclamuuna aad taqaaniin annahu ana nacta Muxammadin xaqun, xaq inuu yahay. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ehlu kitaabkaanow, ya eladeebaad Ilaahay ugu kufrinaysin subxaanahu wa tacaala? Ya Ilaahay aayaadkiisa ciladeebaad idinka ugu kufrinaysaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kulmiyey Muxamed tilmaamihiisa maxaad idinka ugu kufrinaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walxaal idinkana ugu kufrinaysa takfuruuna waawdeedi waa ayaa laga xaalaynaya. Walxaal hadda ugu kufrinaysa antum idinka tashhaduuna aad taqaaniin taclamuuna aad garanaysaan annahu xaqun, annahu anna nacta Muxammadin xaqun, Muxamed sifadiisa inay xaq tahay idinka aad taqaaniin aad garanaysiin. Waa maxaad idinka ugu kufrinaysiin? Kitaabka ahalkiisow, ciladeebaa idinka xaqa baatil aad uga dhigaysaa, xaqa maxaad baatilka aad uga dhigaysaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Gidin iyo been oo la qorqorxiyo sababkeeda maxaad uga dhigaysa? Ya aasifooyinka nabiga calayhi salaam way gidiyeen. Nabiga nabi cad buu ahaa, nabi indha burbuurima qurxoon buu ahaa, naba timihii cadayiin buu ahaa, naba dheer buu ahaa. Ya sifooyinka dhammaan way dabagdiyeeno. Meeshii uu ka caddaa waxay yidhaahdeen haa mid gaaban waa, meeshii uu ka caddaan waxay yidhahdeen mid madooban waa nabi aakhir zamaan. Marka tilmaamihiisii oo dhanba way dabagediyeen, way dabagediyeen. Waa markuu been oo la qorqorxiyo iyo gidin sababteeda xaqa maxaad idinka baatilka uga daraysaa? Marka xaqa maxaad u qarinaysiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Nactiga Muxamed inuu xaq yahay waad garanaysaa, waad ogtihiin, maxaad idinka u qarinaysaa? Walxaal aad idinka u qarinayseen taktumuuna wuudiga laga xalaynaya. Walxaal aad u qarinaysiin waa antum idinka taclamuuna aad garanaysaan annahu xaqu inuu nactiga nabiga calayhi salaam. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala daa'ifatu, daa'ifo ayaa waxay tiri, daa'ifadoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mida alyahuudi ah, libacdihim yahuud qaarkeeda waxay u tiri: aaminuu idinka rumeeya biladii qur'aankii rumeeya unzila la soo dejiyey cala aladiina duulkii dushooda aa lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyeen ladiinka ayay qur'aani rumeeyeen wajha nahaari awalahu awala nahaari maalinta awalkeeda rumeeya wakfuruu idinka kufriya bihi qur'aanka aakhirahu fii aakhirihi aakhiri nahaari maalinta aakhirkeeda dhexdiina ku kufriya lacallahum mudan ayilmu'miniin yarjicuuna mu'miniinta inay laabtaan mudan can diini mu'miniinta diinkooda inay ka laabtaan. Id ilaa yaquuluuna mu'minuunta waxay dhahayaan maa rajaca haaulaa'i kuwaan ma laabanin canhu can iddiini kama aysan laabanin bacda duquulihim haaulaadan galitaankooda bacdigii fiihi fi diini ay galeen ma aysan laaban bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walxaal kama aysan laabanin hum haaulaadan uluu cilmin ay yihiin waa ehlu cilmi ilaa licilmihim alyahuud ogaashuhooda dareediinayna u arkeen budlaanahu diinka buritaankiisa ay ogaadeen. Waa ya waqaala daa'ifatun koox ayaa waxay tiri daa'ifadoo min ahlilkitaabi ka mida alyahuudi ah ahalka libacdihim yahuud qaarkooda ayaa waxay u tiri wareedha aaminuu idinka biladii qur'aankii rumeeya Haa, Qur'aan biladii Qur'aankii rumeeya, unzila ladii cala aladiina dulkii lagu soo dejiyey, aamanuu wax rumeeyey rumeeyeen, ayil Qur'aani rumeeya, wajha nahaari maalinta awalkeeda rumeeya, awalahu awala nahaari rumeeya, wakfuruu idinka kufri bihi bilqur'aani ku kufriya, aakhirahu aakhira nahaarina ku kufriya, lacallahum mudan ayilmu'miniina mudan yarjicuuna mu'miniinta can diinihim mu'miniinta diinkooda xaggii inay ka laabtaanna mudan. Ida ciraa yaquuluuna mu'miniinta waxay dhahayaan maa rajaca haaulaa'i kuwan oo yahuudda ma laaban canhu canil qur'aani kama aysan laabanin bacda dukuulihim yahuud galitaankooda fiihi fi diini ay galeen, walxaal kama aysan laabanin hum yahuud uluu cilmina ay tahay waa ilaa licilmihim yahuud cilmigooda daraadiila ay u laabteen butlaanahu diinka buritaankiina ay gardheen wa. Ilaah wuxuu subxaanahu wa tacaala koox oo yahuudada ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, koox ehlu kitaabkan dhihi ka mid ah waxay yidhaahdeen waa yahuud, qaarkooda kale ayaa waxay u yidhaahdeen idinka rumeeya Qur'aanka oo kuwa rumeeyey lagu soo dejiyey dushooda idinka rumeeya, maalinta awalkeeda diinta islaamkan galna Qur-aanka waan rumeynay dhah dacadkama muslimiinta qalqal gelinaya. Maalinta awalkeeda diinta rumeeya, Qur-aanka rumeeya, waan galna dhaha cadays. Haddii maalinta aakhirkeeda la gaarana bacda casarne idinka ku kufriya. Waxaa laga yaabaa mu'miniinta inay diinkooda xaggii ka laabtaan ayaa laga yaabaa. Maxaa dhacay? Waxay dhahayaan kuwaan oo yahuudda ma laabanin diinta markay soo galeen kadib ma laabanin kuwaan, macnaha ahlu cilmi waa ahlu kitaab waa cilmigoodu daraadinay diinka ooga laabteenoo diinkii inuu wax jiro uusan aheenba, saas inay dhahaanay mudan yihiinoo diinkooda ay ka laabtaan. Marka saas sameeyey bay yidhaahdeen. Waxyaalaha yani yahuud ay markaas ay muslimiinta ay ku dhintay bu waxaana ka mid ah. Markay sidan yidhaahdeen, walamaa dabbaruu haadihi alxiyala aqbara Allahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu. Yahuud xiiladahan markay maamuleen, Ilaahay nabiga waa u qabray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabiga waa u qabray. Yahuudda sidaasay suubinayaan, sidaasaa qaarkooda qaar kale ay ku boorinayaan, ehe iska jirahe, haqalqalina, hadda racrucina, saasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaysan argagax idin gelinin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yahuud weligeedu maaragta, weligeedu yahuud wax kheer laga sugayo ma jira waa xataa qiyaama saac wax markaas kheyr iyo wanaag oo nin yahuudi ah laga filanayo ama laga sugaayo ha yaraatee ma jiro waa, yaa ma jiro waa. Wa qaaluu aydan hada wabillahi tawfiiq allahu subxaanahu wa tacaala aclam.